Tan iyo markii gobollada Baay, Hiiraan iyo Galgaduud ay ka bilowdeen dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab bartamihii sanadkan, waxaa sii xogeystay abaabulka dadka deegaanka iyo beelaha ee dagaalka qaybta ka noqonaya. Reeraha dega gobollada hoos yimaada maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxa ay ku dhawaaqeen in ay dagaalka ku biirayaan si ay deegaanadooda qayb kaga noqdaan dagaalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Kulamo ay isugu yimaadeen beelaha qaar ayaa looga dhawaaqay in cudud ciidan iyo mid weliba ay la garab istaagayaan dadka si looga saaro Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada ay degaan beelahaasi. Dagaalka oo markii hore ku bilowday dhulka ay degaan reeraha Saleebaan iyo Xawaadle oo ah meesha uu ka bilaabmay xoogga dagaalka, waxaa wixii intaasi ka dambeeyey abaabulka uu ku fiday deegaanada ay degaan beelaha deriskala ah labadaasi beelood. Reeraha ayaa sidoo kale kulamo ay yeesheen ku shaaciyey in ay dagaalka ay ku biireen, waxaana reeraha dagaalka ku biiray ay shaaciyey in ay ka qayb qaadanayaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ka mid ah reeraha Murusade, Mudulood, Duduble, Gaaljecel, Makane, Baadicadde, Saruur, Shiiqaal, waxaana jira reero kaleeto oo dagaalka ku biiray oo ka barbar dagaalamaya walaalahood ay wada degaan. Beelaha ayaa isugu jira kuwa shirar ku shaaciyey ku biiristooda dagaalka iyo kuwa furimaha hore dagaalka ka soo muuqday. Ciidamada u abaabulan qaab deegaana oo bilaabay dagaalka ayaa markii dambe waxa ku biiray ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo hadda iyaga oo isgarabsanaya Al-Shabaab ka saaray deegaano kor u dhaafaya 50 deegaan. Saraakiisha ciidamada xoogga, qaar ka mid ah xildhibaanada heer federaal, heer maamul goboleed iyo mas'uuliyiinta heer gobol ee reeraha aynu soo xusnay ayaa qaarkood ku sugan furimaha horeeta ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dagaalka oo xooggiisu ka socdo gobollada Baay, Hiiraan iyo Galgaduud ayaa hadda Al-Shabaab laga qabsaday xarumo iyo fariisimo muhiim u ahaa. Deegaanada ilaa iyo haatan laga qabsaday ururka Al-Shabaab waxaa ka mid ah Hiiraan. Waxaa Al-Shabaab laga saaray deegaanada kale ah Beergadiid, Bacda, Teetaan, Buuqa Qable, Moqokori, Tardo, Booco, Goobo, Baardheere, Yaasooman, Tirashanye, Coomaad, Beeryabaal, Nuur Fanax, Beerxaane iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Galgaduud waxaa Al-Shabaab laga saaray deegaano ay ka mid yihiin Ceel la Helay, Labidulle, Dhabanahays, Cadakibir, Maarsamage, Baxdo, Dhuumoodle, Qaayib, Cali Waliid, Maygaag, Cali Gasuur, Dhisaqa, Aboorey, Cali Waayid, Sinadhaqo iyo kuwo kale. Gobolka Baay, ciidamada xoogga oo garabsanaya ciidanka dadka deegaanka ee la magac baxay Dulmidiida waxaa Al-Shabaab ay kala wareegeen gacan ku haynta deegaanada Madabuun, Makini, 20 Jirow, Hobaal Daranle, Iskiri, Qanyarey, Boorame, Baaqaay, Kaayow, Bayaale, Calidayow, Xaawo Dhisayle, Koronaay, Daawuudow, Moodomoodo, Saydheelow iyo kuwo kale. Gobolka Bakool waxaa Al-Shabaab laga saaray oo laga qabsaday deegaano ay ka mid yihiin Madfooy, Kawo, Guuro iyo deegaamo hoostaga waddada xiriirisa gobollada Baay iyo Bakool. Gobolka Gedo oo uu dagaalku ka socdo waxaa Al-Shabaab laga saaray deegaano ay ka mid yihiin Birta Dheer, Gosoweyne, Farwaaley, Najax iyo kuwo kaleeto oo hoos yimaada gobolka. Ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo ay barbar joogaan xildhibaano heer federaal, heer maamul goboleed iyo mas'uuliyiin kala duwan oo dalka xilal horey uga soo qabtay iyo kuwo haatan xilal ka haya ayaa ku guuleystay in ay deegaanadaasi ay ka burburiyaan fariisimo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada, sida ay dowladdu ay sheegtay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in intii dagaalka uu socday isku darka tirada Shabaab laga dilay ay kor u dhaafayaan 300 oo dagaalyahano iyo horjoogayaal kooxda muhiim u ahaa. Si kastaba, falanqeeyayaasha arrimaha amniga ayaa dhankooda qaba in fursadda hortaalla dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay tahay midii ugu muhiimsanayd ee suuro gelin karta in Al-Shabaab laga saaro deegaanada kaleeto ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, dadka qaar ayaa qaba in laga fikiro waxa xigi kara haddii Shabaab dalka laga saaro.
Ummad yahay istaago, aqoon lagama maarme.
Ramadaanoo carruurteenna soo iskuul ma geyno?
Iskuul loo riyaaqo rafaadliye carruurta wax noogu bartaan, ardada raaligeliya waxbarashadu rasmi tahay, deegaankeennu ma leeyahay?
Alraxiim International School, rugta waxbarashada ku caanka ahayd ee xanaanada carruurta, baa maanta lagu soo kordhiyey qayb iskuul hoose, dhexe iyo sare ah.
Dugsiga hoose, dhexe, sare iyo xanaanada carruurta ee Alraxiim.
Maadooyinka uu iskuulka bixiyo waxaa ka mid ah af Soomaali, English language, Arabic language, mathematics, Qur-aanka Kariimka, biology, chemistry, physics, Islamic studies, computer, juqraafi iyo weliba history. Waxaa intaasi dheer diblooma English ah. Fiiro gaar ah, manhajka iskuulka waxa uu ku baxayaa luqadda Ingilishka.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Alraxiim International School. Waxaan kaga duwanaa iskuullada kale, Xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo ku dhiirigelinta carruurta waxbarashada.
Iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex, gaar ahaana dhabarka dambe ee xarunta degmada Hodan. Ama wixii faahfaahina waxaad wici kartaa telefoon nambarada 0613796060, haddii kale 0614325497.
Waxbarashada.